Kulan ballaadhan oo taageero loogu muujinayay musharax Mubaarig Muuse Ismaaciil oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani, ayna soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah dhallinyarada beelaha dega degmada Ceerigaabo, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoomay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankan oo ay soo buuxdhaafiyeen dhallinyarada taageerada u muujinaysay musharaxa astaantiisu tahay wanka ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo sheegay inay ka beel ahaan codka la barbar taagan yihiin musharax Mubaarig.
Waxaan kaloo aada ugu faanayaa maanta tirada dadka halkan fadhiya oo aan dhan karo 1000 qof kama yara. 1000-kaa qof haddii la afar laabo, taa macnaheedu waxa weeye Mubaarig wuu haystaa codkii uu ku soo bixi lahaa, waana guul. Aad ugu faanayaa in Mubaarig yahay xildhibaanka ugu xoogga badan ee ay isla qaateen waxgarad iyo waayeel, aqoon-yahan, nin dhallinyaro ah, inagu cusub, inaynaan niya jebin, in loo arko dad mid ah oo qoomiyad dhisana oo xoog iyo tamar iyo talo iyo tusaale ay meel ku maraan leh.
Caawa waxaynu u joognaa, waxaynu u wada casuumanahay, dhammaanteenna aynu marti u nahay xubinta baarlamaanka inooga sharaxan xisbiga Waddani, Mubaarak Muuse Ismaaciil, oo ay isku raaceen haldoorkii, odayadii, madax dhaqameedkii, musharaxiintii golayaasha deegaanka ee kala duwanaaba inuu isagu noqdo musharaxa keliya ee matelaya Cabdalle Xaamud, ee ku matelaya golaha baarlamaanka, ee raadinaya xaq kasta iyo xuquuq kasta oo ka maqan Cabdalle Xaamud gobolka Sanaag iyo degmada aynu degannahay iyo deegaamada kale ee aynu markaa la taxalluqno ee ay naga wada dhexayso wada shaqayntuba. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqonno innagoo isku duuban inaynu Mubaarak caawa u muujinno inaynu taageersannahay. Waajib maaha in adiga codkaagii lagaa soo raadiyo, dhammaanteen waa inaan diralayaal noqonnaa, arrinkaana aanu howlgallaa.
Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ah xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada Somaliland wuxuu u baahan yahay codkeenna, wuxuu u baahan yahay midnimadeenna, wuxuu u baahan yahay wadajirkeenna. Waxaan rajaynayaa inaynu kulligeen ka midaysan nahay, isku aragti ka nahay oo aynu isla qaadannay in Mubaarak noqdo xildhibaankayna matali doona ee golaha baarlamaanka cusub inagu matali doona.
Isma lahayn wallaahi bilaahi markaan caawa imanayay dadkaasoo dhan oo weliba dhalinyaro qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh ayaa imanaya. Dadka qaar oo aan wejiyadooda si kale u aqaano, reero kale u aqaano, aan caawa ilmaadeeraday noqday. Xildhibaan, insha Allah waad guulaysanaysaa. Insha Allah Ilaahay hankaaga ha kuu rumeeyo. Waan kuu hambalyaynayaa mar kale.
Xildhibaan Mubaarig waxa weeye nin dhalinyaro ah oo inooga sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Xildhibaanka horta waa 27-kii bisha Rabadaan caawa. Waana u ducaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad codka ugu hiilisaan.
Dee horta Mubaarak sharci dejintuu tegaya oo reeraha waxba uma qabanayo, laakiinse Sanaag xaqeedu soo dhicinayaa oo haddana waa hayo xaqa Sanaag hadduu soo dhiciyo, dee Sanaag baynu ku noolahay oo waxaynu rabnay markaa waa helaynaa. Heesaha geela wax loogu heesaa markay taaliyo markay tuban tahay waa tollayo, looma kala tago. Marka Mubaarak waa tolley, yaan loo kala tegi.
Waxaan keliya ka adkaan karnaa, waxa keliyan wax ku soo saaran karnaa waa farteenna. Farteenna aynu ugu hiilino xildhibaanadeenna, aynu ahaano dad soo saarta dadkooda. Mubaarak wuxuu ahaan doonaa xildhibaan lagu matali doona golaha baarlamaanka. Aad waxaan ugu faraxsanahay haddaad garabkiisa tihiin inaynu soo saarno, isagana wax badan inuu inoo qaban doono waynu rajaynaynaa.
Anigu aramaayo Cabdilla Xaamud buu codka doonayaayo halkan maanta iskugu yeedhay. Midnimada Cabdilla Xaamud uun baan halkan iskugu yeedhnay. Codkana Cabdilla Xaamud way ku khasban yihiin inay siiyaan xildhibaanka daadaya. Mid baryaa maaha taas.
Maanta waxaynu helnay qof aanu hadal ahaan, dareen ahaan, dadnimo ahaan, fikir ahaan intaba waxa weeyaan runtii haddii aynu la hadalno runtii waxa weeyaan ina dareemaya.
Xusbi kalaan ahay oo ka tirsanahay, misna waxaa halkani keenay caawa waxa weeyaan dareen Cabdalla Xaamudnima oo aan taageero ugu muujinayo in adeerkay Mubaarak Muuse Ismaaciil inaan la garab taaganahay cod iyo cududba.
Waxaa laydinka marti yahay oo laydinka rabaa inaad codkiina ugu hilisaan 31-ka May, 31-ka May, maalintaas oo ah maalin runtii ay dadku ku kala bixi doonaan doorasho. Waa dharaar runtii hal maalin ah. Waxaa runtii la doonayaa in aynu noqonno dadka ugu codka badan gobolka Sanaag, insha Allah biidnillah.
Wax badan isbaraarujmayna Cabdulla Xaamud oo maanta Ninka inoo taagan ee ka midaysannahay waa Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aynu siino codkeenna. Qof Cabdille Xaamud oo laga baryayaa maanta oo waayo hadduu Mubaarak u codeyn waayo, wuxuu gumeeyey Cabdille Xaamud, wuxuu dilay magaceennii, wuxuu dilay sharafteenii, intaaba isagaa gabay hadduu codka meel kale la qabto.
Mubaarak goluhu aad buu adag yahay tegiddiisu, cod aad u fara badan baana looga baahan yahay, challenge-ku iska badan yahay, gobolku aad baa la isu diiwaangeliyay. Mubaarak dad badan lama sharaxna, fursad buu helay.
Musharax Mubaarak Muuse Ismaaciil oo geestiisa la hadlay dhallinyarada kulanka u qabatay ayaa faahfaahiyey qorshihiisa mustaqbal, isagoo sheegay inuu la dareen ahaan doono bulshada balse aanu ka dareen duwanaan doonin, sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay inay codkooda ku hubsadaan astaanta wanka ee u khaaska.
Waxaa kale runtii aada iyo aada ii farxad leh inaan intaasoo dhalinyaro ah oo maanta ah labeyntii magaalada aan la kulmo, oo runtii beesha Cabdille Xaamud ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihin. Ujeeddadu ahayd in dhalinyarada Cabdille Xaamud runtii aan arko oo aan la kulmo, waayo waxa weeyaan in badan baa magaalada joogay, intaasoo dhalinyaro amaan arag. Anigu runtii noloshayda inteedii fara badneed qurba joog baan ahaa, intaydii yareydna markaan aada u yaraana Carabahan ku koray, Imaaraadka. Markii dambena noloshayda intii ugu fara badnayd waxaan joogay waddanka Ingiriiska oo aan waxbarashadeydii sare iyo jaamacaddaba ku dhamaystay. Waxaa runtii igu dhiirigeliyey maanta inaan isu soo sharaxo waa dhallinyaradeenii idinka la midka ahaa ee qurbaha joogay runtii ee Cabdille Xaamud ayaa runtii aada iyo aada ii dhiirigeliyey, oo ah in badan ila hadlay waayeelkooda iyo dhallinyaradooduba, inaan maanta gobolka Sanaag magaaladeeda Ceerigaabo inaan ku noqdo aan xildhibaan isu soo sharaxo. Anigu runtii ma ihinin xilkan soo doontay sidaan hanti uga faa'iido ama aan wax ka helo. Qurbaha meeshaan joogay intaaba waan ku haystay runtii, laakiin ujeeddada runtii meeshani keentay waxa weeyaan markaan arkay xildhibaanadeedii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag oo aan gobolka ka hadlayn. Anigu waxaan ahay nin xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka Somaliland oo gobolka Sanaag u sharaxan, laakiin codka runtii anigoo ka doonaya cid walba oo gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaan ka doonayaa beesha Cabdille Xaamud inaan murashaxooda kawaad noqdo ay codkoodana ay siiyaan. Haddii dhallinyarada la taageero oo dhallinyarada wax la gashado, waxa weeyaan horumar baa ka dhici lahaa gobolkan, xagga siyaasadeed, xagga dhaqaale iyo xagga horumar bulshadaba. Anuu runtii waxaan rajeynaya haddii Ilaha idhaaho in haddii Ilaahay inagu guuleeyo doorashadan, inaan arrimaha kow ay ka mid noqon doonto in xuquuqdan gobolka ka maqan xagga baarlamaanka, ama ha noqoto dastuurka, ama ha noqoto shuruuc, ama ha noqoto xeerar dowladdu ay ansixinayso, inaan xeeraha ka doono, aan xeerarka ka doodo, aan xeerarka wixii aan gobolka u ahayn faa'iido inaan ka hor imaado, aan dowladda codkayga ku idhaha inay wax ka beddeli karto. Gobolka ugu cadaaladda badan, gaar ahaan markay timaado xagga haweenka, dhallinyarada, oo saamaqaysigii ay dumarku lahaayeen gobolka, ama shaqo ha ahaato ama horumar ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato, inay helaan. Taageerno hablaheenna, aada iyo aada u taageerno oonu garab istaagno horumarkooda iyo nabadgelyadoodana ka shaqeyno. Maanta waxaan ugu jiraa inaan ka mid noqdo xildhibaanada uga codka badan baarlamaanka Somaliland. Waxaan runtii gaar ahaan beesha Cabdille Xaamud ku baraarujinayaa inay codkooda iyo cududoodaba mideeyaan. Waxaan ka codsanayaa inaanu codkoodu lumin. Waxaan runtii ku dadaalayaa inaan haddii ilaa idhaaho doorashadu markay inaga dhammaato inaan ka shaqeeyo midnimada dhallinyaradeenna, ay taasoo noqoto priority, sidii dhallinyaradeenna aan ugu wada hadli lahayn hore, inaan aada iyo aada u taageero, inaan la shaqayn doono, inaan noqon doono xildhibaan aan Hargeysa iska joogin laakiin bulshadiisa ku dhex jira.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.